5000 anna $1000 baa liigu daraya caawa.
In labadaa dalladood min $2,000 aan ugu deeqayno annaguna.
Munaasabaddan ayaa ahayd xafladda daafurka dalladaha Danwadaag oo ay ku midoobeen xaafadaha Sheekh Cismaan iyo Sheekh Makaahiil, iyagoona ka kooban 28 urur oo tiro ahaan dhan 560 haweena oo danyara. Waxaana soo agaasimay madashani oo ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada Sosta NGO oo kaashanaysa Nafis Network. Waxaana kala soo qayb galay maayirka degmada Boorama, taliyaha qaybta gobolka Awdal, wasaaradaha arrimaha bulshada iyo deegaanka, xogeynta gobolka Awdal, mas-uuliyiinta hay-adaha gobolka Awdal qaarkood, bahda dhaqanka iyo mudan kale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin kooban ka bixiyey mas-uuliyiinta Sosta iyo xubno ka mid ah haweenka Danwadaag.
Taasoo ahayd dallada Gargaar iyo Danyarkaab iyo Gurmad iyo Guuleed. Haddaan dalladahan bilaabo, markii hore horta barnaamijkan Danwadaag ana waxaan u bixiyey faqri ka guur oo u guur, yacni raaxo u guur. Markii u horreysaan bilownay, waxaan ka bilownay shan guluub oo ahaa guluubyadii lagu tijaabinayay mashruuca ee gobolka Awdal. Iminka dalladaha inta ku jirtaa waa 560 hooyo. Hooyooyinkaa oo markay soo bilaabeen, hooyooyin badan agoon baa ka mid a, danyar baa ka mid a. Hooyooyinkan markay soo bilaabeen waxay kasoo bilaabeen 5000. Maantana saddexdaa dalladood lacagta dhex wareegaysa waa lacag $5,000 ku dhow. Yacni isma odhan karaysid hooyo danyara ayaa lacagta intaa leeg bay urursadeen. Dalladaha iyagu waxay leeyihiin ama waa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, guddida arrimaha bulshada, qasnajigii way leeyihiin. Waxa kaloo leeyihiin guddida khilaafaadka iyo guddida wacyigelinta ururada cusub. Sababta sidaa aan ugu samaynayna waxaa la rabaa inay iyadu noqoto dowlad gaara oo socota oo shaqayn karta oo ururadii xataa ku midoobay ka warhayn karta, insha Allah.
Waxay isku darsadeen 20 20 qoys, hadda waxay marayaan inay isku darsamaan 200 oo qoys, taas oo ah waxyaabo dadka bulshada horumarka xagga dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada kor u qaadaysa magaalada Boorama.
Iyadii ugu horreysay halkaa laga shaqaalaysiiyey, wallaahi may haysan. Waxaan siinay lacag badan maayn, 600,000 bay ahayd oy 20 qof afar afar arbaca dhigeen. Hooyadii iminka waxay awooday maalintii 5000 may awoodayn, maanta waxay awooday $5 inay dhigto iyo wax ka badan.
Maalintii 600 lay siiyey waxaan siistay saddex irgac. Saddexdii irgac 2 bilood baan haystay. Afar iyo 8,000 bay ii galeen. Arafadii 24,000 bay ii galeen. 24-kii kun wax deynkii baan iskaga bixiyey, waxna adhi kalaan ku ceshaday.
Dhankooga hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii ku sugnaa goobta.
20-ka xubnood markay isku yimaadaanay urur noqdaan, inay dhigaal samaystaan, inay toddobaadkii kulmaan, inay xeerna yeeshaan iyo shuruuc iyaga markaa kala hagaysa.
Dhinac walba waan idin barbar taagannahay. Hooyo soo dhowow baan idin leenahay, gacmaha is haystaan idin leenahay.
Waxaan kula dardaarmayaa inay sii wadaan dadaalka, inay hore u socdaan. Waanu soo dhaweynaynaa.
Idinka mahad celinaynaa sida aad iskugu tashateen.
Idin ballan qaadaynaa in xarumaha xaafadaha aad ku shiri doontaan, haddii Ilaahay dhaa, dalladaha aan u qalabayn doonno annaguna dowlad hoose ahaan.
Bini-aadanku sida wanaagsan u fikiro, Ilaahay baa sheegay oo halkay doonaan bay gaaraya. Biniaadamku halku dayaxuu gaarayaa, Ilaahay baa sidaa yidhi.
Ugu dambayntii mas-uuliyiinta ayay guddoonsiiyeen shahaado sharaf ay ugu tala galeen. Sidoo kale maayirka degmada Boorama iyo taliyaha qaybta gobolka Awdal ayay ku maamuuseen xeedho ay ugu tala galeen. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.